Geeridii naxdinta leeda ku timid bahda sportska. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa geeridii ugu dambeysay ee, maxaa la dhahaa, saakay ku timid aroortii guddoomiyaha sportska degmada Waaberi, oo taasoo sabab u ahayd nin si macnaa xaqdara ah shalay asagoo sooman xilliga afurkii gurigiisa ku weeraray, halkaas dhaawac ugu geystay, dhaawacaasna loo geeyey isbitaalka xalay, maxaa la dhahaa, loola tacaalayay, kadibna ee ajashiis meeshaas kusoo dhammaatay. Guddoomiye Boro waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin dhallinyaro ah oo wuxuu ahaa sportis ah, sportiska degmada Waaberi ama guddoomiyaha sportiska degmada Waaberi muddo dheerna ahaa, wax badanna ka qabtay isu imaatinka bulshada iyo, maxaa la dhahaa, isdhexgalka bulshada, muddona ka shaqaynayay. Waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas si lamid waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda sportska uu ka geeriyooday, gaar ahaan bahda sportska gobolka Banaadir. Waxaan leenahay geeri xanuun badan ay ahayd. Waxaan rabaa ayaduna inaan halkan, maxaa la dhahaa, fariin oga diro hay-adaha amniga. Waa ku mahadsanyihin horta inay gacan ku-dhiiglihii lasoo qabtay, sida la ii sheegana uu hadda ku jiro gacanta hay-adaha dambe baarista. Waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo hay-adaha garsoorka ama cadaaladda, si loo waafajiyo ama loo maransiiyo waxa uu mudan yahay, looga mataqaanaa cadaalad gudo gacan ku dhiiglaha ninkaa dhalinyarada ah mustaqbalka lahaa, dalkiisa iyo ummaddiisa u shaqaynayay, sida xaqdarada ah ku sababsaday ee gacantiisa uga baxay. Waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladdana dhaho cadaaladda usoo dedejiya, maadaama gacan ku dhiiglaha uu fal argagax ama mataqaanaa mustaqbalkii dhalinyarada ama degmada Waaberi oo indhaha ka tiray. Waxaan codsanaynaa in loo soo dedejiyo cadaaladda. Intaas kadibna waxaan rabaa haddana sidaas si lamid ah ina ayadu asaguna u tacsiyeeyo Mahdi Ducaqabe oo ahaa asagana wiilkii, Allahu naxariistee, marxuumad wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, asaguna ahaa nin sportis ah, asaguna ajashiisii xalay Ilaahay mataqaanaa waqtiga intaa kusoo ekeysiiyey. Sida maxay tole la ii sheegana shalay ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay ama ku ciyaaraysay kubadda tartanka isdhexgalka ee kaababka Ramadaanka ee ka socda degmooyinka, shalay galab kusoo dheelay degmada Warta Nabadda. Xalay markuu afuro kadibna asaguna xanuun yar kusoo boday, kadibna uu halkaa ajashiis. Asagana waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Mahdi, nin dhalinyaraa firfircoon baha sports uu ahaa. Asagana waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan qoyska, qaraabada inta uu ka baxay, reerka uu ka baxay tacsidiisa. Asagana waxaan la leenahay waa la murugeynaynaa, Ilaahu naxariisto. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa labada dhalinyaro ee mustaqbalka wanaagsan ku lahaa bahda sportiska. Guud ahaan bahda sportiska dalkan uga tacsiyeynaynaa meel walba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkuna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.